Ardaaga aan dhamaystira magaca ardaaga oo barnaamijkan inoo soo abaabulay, ahna madal Kismaayo ka muuqata oo meel walba oo dalka la joogaba warkeeda iyo shaqadeedu ay gaadhay. Ardaaga iyo agaasinka ardaaga iyo tiimka ardaaga ka shaqeeyana mahad gaara ayaan u celinayaa. Si guudna dadweynaha reer Kismaayo, shacab iyo dowlad bale, maxaan ku idhaahdaa, aanu nimidnayna waan mahad celinayaa. Qof yar iyo qof weynba iska xil saaray soo dhaweynteenna iyo inayna sharfaan oo aanaan dareemin hal marna waxaan u baahnay inuu naga maqan yahay, hadday tahay hawshan caawa ku jirna iyo hadday tahay howlo kaleba. Waa wax walaal iyo ehel laga helo in saasoo kale lagu soo dhaweeyo, waana arrin ay tahay inaan laga daalin in laga mahad celiyo. Waxaan jecelahay inaan ku bilaabo ciwaanka mawduuca caawa oo ah ciwaan xataa qoraalkiisa laga yaabo inay doodi ka dhalatay, oo jaadadka haldoorka ama jaadadka indhergaradka iyo doorkiisa, ama doorka iyo jaadadka indhergaradka, kolba sida loo dhigo. Ciwaankaas oo saddex erey ka kooban ama saddex erey bixin. Maxaan ku idhaahdaa, indhergaradka oo asalka ah wax la darsayo, jaadadkiisa oo tilmaamaysa inuu indhergaradka laftirkiisu jaadad leeyahay ama noocyo leeyahay, iyo doorkiisa oo tilmaamaysa inuu door aan qiyaasin inuu leeyahay ay jirto. Waxaan rabaa markaa inaan ku bilaabo. Marka hore ma rabo inaan dhowr badan ka horreysiiyo oo ku saabsan sababta aan u dooranay mawduuca iyo waxyaabahaasi. Hadalka dhexdiisa ayay ka caddaan doontaa insha Allah. Waxaan laakiin rabaa inaan ku bilaabo ereyada ugu adeegsiga badan leh mataqaanaa mujtamaceena hadda, ama mid ka mid ereyada ugu adeegsiga badan leh iyo erey bixinada ugu soo noqnoqodka badan leh waxaa ka mid a indhergarad, iyadoo loo adeegsanayo in qof lagu sifeeyo indhergarad ama lagu sifeeyo qof inaanu indhergarad ahayn, ama in aada looga dardaar wariyo xaalka indhergaradka Soomaaliyeed iyo doorka indhergaradka Soomaalida iyo maqnaanshaha indhergaradka Soomaalida iyo fashilka indhergaradka Soomaalida. Marka waxaan dhihi karnaa waa erey sixir barar ku dhacay oo maxaan ku idhaahdaa adeegsigiisu aada u batay. Haddii aan ereyga asalkiisa ula noqono oo aan qaamuuska sida uu u fasirayo ama af Soomaali ahaan sida uu yahay ama dadka badankooduba u garan og yihiin aan ugu noqono, qaamuuska wuxuu sheegayaa qofka indheergaradka ah ama indheergarad inuu yahay qof caqli badan ama qof cilmi badan. Waxaa kaluu sheegayaa indheergarashadu inay tahay awood aad ku fahmi karto fikrad, ra'yi ama akhbaar. Waxaan is leeyahay qeexidaa dambe waxoogaa waa yara casri oo falanqeyn afkaar iyo akhbaar iyo waxbaa ku jirta. Waxa uu leeyahay ereygaasi mataqaanaa indheergarasho iyo indheergaradnimo iyo indheergarad uu sheegayaa un khibrad iyo maxaanku idhaahdaa qof ay ishiisu furan tahay oo inta dadka kale in ka badan arkaya. Taa laftirkeeduna waa soocid oo markaaba waxay ka bilaabmaysaa doorkiisa in qofka la raadiyo. Laakiin ereygan marka suuqa ama shaarica ama khitaabka maalinlaha waxa la qoray waxa lagu hadlo iyo saxaafadda iyo qoraalka joogtada loo adeegsanayo, wuxuu ugu jiraa in ka badan inta ugu jiro ama macno ka badan macnaha ugu jiro qaamuuska ama sidaan hadda u sheegnay, taasoo ka dhigan inay doodi ka taagan tahay macnihiisa. Tusaale ahaan, waxaad arki kartaa meelaha qaarkood isagoo u dhigan qof khabiira ama qof caqli badan ama qof hogaaminimo laga rabo ama hogaamiyaha indheergaradka, ama in hogaamiyaha laftirkiisa lagu sifeeyo inuu indheergarad yahay. Marka erey ama erey bixin uu muhmal badan ku jiro macnaha ay samaynayso saxda ah, marka meelo badan ku dabaqmi karta ama qof dadyo kala duwan meelo badan oo kala duwan u adeegsan karaan. Waana la kulanaa maalin kasta adeegsiga noocaasa. Laakiin waxaan rabaa inaan erebixinta qaamuuska Soomaaliga aan ku xidho Ereyga indheergarad ee maanta aan isticmaalno, maxaan ku rahda, erey bixinta noqday casrigan ah, macnaha goonidaa sameynaya ereyada afka Carbeed iyo afka Ingiriis ee lagu turjumay ama lagu soomaaliyeeyey, inaan wax yar ku noqono. Iminka tusaale ahaan Ingiriiska intellectual waxa weeyaan wax la xidhiidha adeegsiga maskaxda. Waa wuxuu aada uga garab dhow yahay sidii Soomaaliga uu fasirnaa oo ahaa, maxaan ku dhahdaa, aqoon badan ama caqli badan. Marka adeegsiga maskaxda qaab hal abuur leh ama qaab u fiirsi leh, ta'amul leh ayuu ereygu macnihiisa uu ku sifaysan yahay. Wuxuu u dhigmaa marka ereyada educated ama rational ama reflective ama sophisticated, erey waadhowdiina qabsaday oo suuqa aada u galay, ama scholarly ama mental. Mental taa hoostaa ka xariiqay moogta, sababtoo ah wax ka mid a waxyaabaha aqoon-yahanada iyo indheergaradka lagu dacayday waxaa ka mid a inay, maxaan ku dhahdaa, maskaxda wax ka qabaan. Marka ereyada loo isticmaalo dadka maskaxda wax ka qaba waxaa ka mid a mental, laakiin ereyada uu la macno yahay intellectual qaamuuskana waxaa ka mid a, ama isku dhigmi karaan haddaanay 100% isbedeli karin, mental baa ka mid a. Halka afka Carabiga muthaqaf uu yahay qofka fiirsiga dheer leh ee ishiisu wax badan aragto, maxaan ku dhahdaa, ku baraarugi kara ama mulaaxadeyn kara wax kasta ama waxyaabaha in dadka kale mulaaxadeyn, oo qof xaadiq ah oo fadin ah oo maskaxdiisu ma taqaannaa ay markiiba diyaar tahay, wax soo qabanayso, wax fahmayso oo ma taqaannaa wax ka falcelinayso. Marka waa isla tii uun oo la xidhiidha maskaxda iyo adeegsigeeda. Laakiin marka erebixin loo isticmaalayo, ma taqaannaa, Ingiriiska oo kale, markuu intellectual erebixin noqonayo, wuxuu ka bilaabmay wax u dhigma men of a letter, ama aan dhihi karno dadka xarfaha ku shaqaysta, xarfaha yaqaana, ereyada, dadka ereyada, rijaal xuruuf. Carabigana wuxuu noqday qof aqoon leh, aqoonno badan leh. Waxaa shaacday markaa af Carabiga in ama faaftay in la yidhaahdo muthaqafku waxa weeyaan qofkan fan kasta ama cilmi kasta wax ka yaqaana, laakiin fanna cilmina aan si qoto dheer u aqoonin. Waana waxa aan hadda u naqaano been faaftay ama noocaani saxnayn in loo fasiro muthaqaf. Marka waxaasoo dhan hordhaca oo ereyada la xidhiidha waxaan ugu bilaabayaa inaan u daadego nuxurka ama aan dooda u daadego, oo ah inaan daba soconno ereyga indheergarad oo aan ahayn sida uu qaamuuska u sharaxay, ereyga indheergarad oo u dhigma ereyga intellectual, ereyga indheergarad oo u dhigma ereyga muthaqaf, oo labada midkoodna, muthaqaf iyo intellectual, midna aanu ahayn sida uu qaamuuska u sharaxay, ee ay tahay sida ereybixintu ay u baxday. Marka ereybixintaasi iyo macnaha ay ku fadhido iyo sifaha ay bixinayso iyo doorka ay mujtamaca ka dhex siinayso ama laga filayo ama lagu fasirayo ayuu mawduuceenu daaran yahay. Marka jaadadka iyo doorka indheergaradka halkaas ayaan ka soo galnay. Waxaan jecelahay inaan horta tilmaamo intellectual oo halka asalkaa erebixinta caynkani ay ka soo baxday, ama shay daahiro shaacsane lagu sifayn karo indheergaradnimo ama indheergarad lagu sifayn karo, intellectual, muthaqaf lagu sifayn karo, halka ka soo bilaabantay. Isagoo ereygu laga yaabo inuu luqadda ku jiray ayaa waxaa bilaabmaysa wax la dhaho dadka intellectualska oo xaaladda ama saaxadda guud ku soo biiraya nolosha guud. Marka hore waxaa ku jira, wax laga yaabaa, waxaa ku jira sheekh haddaan inaga muslimiin nahay, caalim baa ku jira, faqiih baa ku jira, waxaa ku jira abwaan, waxaa ku jira, Soomaali haddaan nahay, gabyaa, saaxadda guud oday baa ku jira, siyaasi baa ku jira, xaakim ama boqor ama dad badanaa ku jira, waacid baa xataa ku jira, qasaas baa ku jira, qof sheekeeyaa ku jira, fanaan baa ku jira, gabyaa baa ku jira. Waxaasoo dhan nolosha guud ee bulshada si lamida sida ganacsadu ugu jiro, saxafigu ugu jiro, macnaha majaalaad kala cayiman. Waxaa ku soo biiraya markaa macalin iyo arday iyo waxaasoo kale wax la mid. Waxaa ku soo biiraya intellectual la dhaho. Wuxuu ku soo biirayaa markaa xilli yani dhacdo looga taariikhayaa jirta oo Faransiiska ka dhacday, maxaan ku idhaahdaa, sanadii 1894-tii ka dhacday, oo ku saabsan nin Haybtiisa mura ka dhashay, haybtiisana in lagu eedeeyey inuu nin mataqaanaa khaain wadan yahay lagu eedeeyey, iyadoo loo raacayo haybtiisa inuu aqaliyad Yahuuda kasoo jeeday oo Faransiisnimada khiyaamay, oo qiso dheer oo aanan rabin inaan ka sheekeeyo. Marka dad badan baa difaacay, dad badanna waa keiskiisa aad bay u weerareen, ama yani dadka badankooda, aqlabiyadda dadku waxay ka joogsadeen mowqifka inuu yahay qof khaain wadan. Laakiin dad badan oo difaacay ayaa waxay ku difaaceen, halka muhimka u socda, waxay ku difaaceen inay yihiin dad intellectuals oo qoraal intay bayaan sameeyeen, waxaa hadda manifestada u naqaana ama bayaanka soo saaray, saxaafadda ku qoray oo u hadlay, oo dhacdadaasa looga soo taariikhayaa intellectual. Marka intellectualski oo maanta bayaan soo saaray oo ka hadlay keiskii ninkii odayga ahaa ee khaain wadanka lagu haystay, saasoo kale ay ku dhalatay. Laakiin qisadaas, yani dhacdadaas koobani, erebixintii bay abuurtay, ereygii bay coined bay ka dhigtay oo laisla yaqaano, erebixin macnalay abuurtay. Kadib baa waxa markaa in loo fiirsado in dadka nooc ka mida intellectual ay yihiin, dadkaasina role ay bulshada ama door ay ku leeyihiin, doorkaana taariikhda laga baadho. Markaa dib taariikhda looga baadho, markaas waxaa imanaysaa in aqoon-yahano badan oo taariikhda reer galbeedka, Faransiiska iyo meelo kaleba ku jiray, dib inta loogu noqdo intellectuals loogu yeedho. Laakiin markay noolaayeen loogu yeedhi jiray filosofiya, loogu yeedhi jiray saynisyahano, loogu yeedhi jiray abwaano, loogu yeedhi jiray, loogu daro inay intellectuals yihiin. Innaga xataa taariikhdeena Islaamka dib loogu noqdo oo culimo iyo fuqaha dib loogu yeedho inay intellectuals yihiin, sifadoodii hore loogu daro, ama muthaqafiin inay ahaayeen loogu daro. Si lamida sida bulshadeenna Soomaaliga abwaano iyo culimo loogu noqdo, sheekh hebel iyo maxaan ku dhaha aw hebel iyo abwaan hebel waxay noqon karaan ama waxaa lagu sifayn karaa intellectual. Dhacdadaasaa abuurtay ereyga, dibna u celisay, horena u soo qaaday oo laga soo wada jaan qaaday. Ahmiyadduna dhacdada maaha, xaaladda ay abuurtay oo ah dad iyagu isku arkay inay intellectual yihiin, loo arkay inay intellectual yihiin, isku sifeyn inay intellectual yihiin, arrimaha danta guudna kaga doodaya ama arrimaha publica ee nolosha caamka saameynaya dood ka gelaya, iyagoo isku sifeyn inay intellectual yihiin. Yani iyaguna sifadoodu ahayn siyaasi, sifadoodu ahayn saxafi, sifadoodu ahayn maxaan ku dhahdaa sheekh, sifadoodu ahayn xaakim ama maayar, ama yani sifooyin kale aan lahayn, danta guud ka hadlayo. Si kooban oo fudud haddii aan u dhigno weeyaan. Su-aal baa markaa imanaysa ugu muhiimsan. Haddii aan isla garanno, maxaan ku dhaha, ino wax intellectual la yidhaa jiro oo Carabigana muthaqaf lagu yidhaa, oo dheriga Soomaaliga dheergarad u dooranay, oo xaalad jirta ay tahay, su-aasha imanaysaa waa maxay markaa xaaladaasi? Shaacsanahaasi muxuu yahay? Ciddaasi waa ayo? Sifa noocee uu leeyahay? Muxuu kaga duwan yahay aqoon-yahan, khabiir, mutacalin, faqiih, abwaan? Waxa aan soo sheegayn o dhan hore nolosha uga sii jira ama xilli dambe dhashay, muxuu kaga duwan yahay? Imika waxaa ku dari karnaaba laga yaabaa influencer baa ku dari karnaa ama social media activist baa ku dari karnaa, dadka saaxadda guud saameynta ku leh, maxaan ku idhaahdaa. Laakiin nuxurka ayay noo gudbinaysaa ah maxaan ku sifayn karnaa qofka intellectualka, qofka indheergaradka, sifada gaarka ka yeelaysaa maxay tahay? Laba sifo ayaa ku gaar yeelaya indheergaradka ama muthaqafka ama intellectualka. Doctor Casmi Bishaara daraasadu ka qoray oo ciwaankeeda la yidhaha Almuthaqaf wathawra, Almuthaqaf wathawra, indheergaradka iyo towradda ama kacdoonka. Warqad dheer maaha, halaga raalaado, warqad dheer maaha, waa looda akhriyi karaa, luqadeeduna waa sahlan tahay. Laba sifo ayuu leeyahay indheergaradku, waa kaga duwan yahay dadka kale o dhan. Sifada koowaad waxa weeye inuu yahay qof takhasus leh, wax bartay, aqoon leh oo aqoon-yahan ah. Aqoon-yahankaasi keliyata maaha inuu aqoon-yahan yahay ama mutacallim qof waxbarasho helay uu yahay un maaha, inuu yahay qof takhasuskiisaasi haybad kule, yani intuu wax bartay waxaa ku takhasusay, wixii uu bartay ixtiraam ku kasbaday, qadarin ku kasbaday, oo majaalkaasi lagu qadariyo inuu ka yahay haldoor ama qof lays hormariyo. Cidda ku qadarinaysaana dadka qeyrkii ama maxaan ku idhahdaa jaalkiisa ay yihiin la u dhigma. Marka tusaale ahaan qofku haddii uu bartay saynis, uu saynisyahan noqday, oo saynisyahanadu ku ixtiraamaan inuu saynisyahan yahay, ama Fiqi bartay oo faqiih noqday oo fuqahadu ku ixtiraamaan inuu faqiih yahay, macnaha culays shakhsiyadeed iyo karaamo gaar ah iyo iska horumarin ku helay takhasuskiisa. Marka taasi waxay ka dhex saaraysaa inuu qofku mutacalim ama aqoon-yahan yahay oo keliya ay ka dhex saaraysaa, inuu miisaan gooniya leeyahay oo keensanayso mansibka iyo doorka uu ku dhex leeyahay majaalka uu ku takhasusay. Taasi waa shardigu dhahay. Shardiga labaad waa inuu mowqif iyo talo iyo aragti iyo dood ka qabo arrimaha danta guud ama xaaladda guud ee mujtamaca, una ololeeyo, ugana hadlo, waxna uga sheego, oo uu maxaan ku dhahdaa aanu la aamusnayn ee uu ku baaqo waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu aragto, wuxuu arkay iyo aragtidiisa, isaga oo qofkaasi adeegsanaya sumcadda iyo magaca iyo qadarinta uu ka helayo majaalka uu ku takhasusay ama ixtiraamkii hore uu helay uu ka helayo isagoo adeegsanayo. Labadaa shardi, inuu qof takhasus leh oo takhasuskiisaasi karaamo iyo ixtiraam iyo haybad ku kasbadan yahay, iyo aqoonta iyo karaamada iyo maxaan ku rahdaa ixtiraamka uu ku kasbaday majaalkaasi iyo haybadda uu ka helay u adeegsanayo inuu dood iyo aragti iyo fikir kaga dhiibto xaaladaha danta guud oo mataqaanaa uu ka qayb gala dood. Marka labadaas sifo maxay ka reebayaan oo meesha ka saarayaan oo maxaan ku dhahdaa ay gooni ama jaal gooni uga dhigayaan ama nooc gooni indheergaradka uga dhigayaan? Kow, waxay horta meesha ka saarayaan qofkii jaahilka ahaa ee waxba baran. Laba, waxay meesha ka saarayaan qofkii wax bartay sidaan inagu waxu barano, macnaha qof tacliin helay, dugsi qur-aan tegey, dugsi maxaan ku dhahdaa nidaamsan tegey, waxbarasho maray, 1, 2, 3, 4 ilaa 12 maray, jaamacad tegey, afar maray, ku darsaday laba kale, darajada labaad qaatay, oo laba kale, saddex kale, afar kale, shan kale ku darsaday oo darajada saddexaad PhD da qaatay, ama intaa dhexdooda mid kamida kaga tegay oo mutacalim ah, qof waxbartay, qof aqoon-yahana meesha ka saaray. Wuxuu meesha ka saarayaa oo kale, mar haddii yani la shardiyey inuu qofkani takhasus yahay, takhasuskan ixtiraam ku keensaday, qof kasta oo wax bartay laakiin aan waxa uu bartay ka shaqayn, macnaha aan cilmi baadho ku ahayn, aan macallin ku ahayn, aan maxaan ku idhaahdaa looga dambeyn, aan saameyn ku sameynin, maxaan ku idhaahdaa intaa anaa kasii faa'idaysto. Waa wadi karnaa soo ma? Waa wadi karnaa soo ma? Ha. Marka waxaan idhi mutacalinkeeni iyo aqoonyahankii, qofkii wax bartay meesha ka saaraysaa. Waxaa kaloo meesha ka saaraysaa qofkii wax bartay laakiin waxa uu bartay aan ku shaqaynin, aan ku takhasusin, aan khibrad ku yeelanin, aan saameyn ku yeelanin, aan looga dambaynin, way ka saaraysaa meesha. Marka hadduu qofku diinta bartay laakiin aanu masalan faqiih noqon, ma soo gelayo. Haddii uu faqiih yahay laakiin aanu fiqiga daraasayn, aan wax ka sheegin, aan wax ka qorin, oo aanu fuqahada uga dambeynin, oo aan la su'aalin, oo aan wax soo saar aqooniyaduna lahayn, oona saameyn iyo culays lahayn marka la dhex joogo, mataqaanaa dadka biirkiisa, dadka u dhigma marka la dhex joogo, maxaan ku idhahdaa, aana jirin, qofkan meeshuu ka baxaya. Mihnadaha kale o dhanna markaa barbardhig markaa la midka. Marka waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya. Laakiin shardigaana shardi kalaa kusii xidhan oo ah inuu nolosha guud, yani innaga qof walba nolol gaaru leeyahay, nolol guudna waa jirtaa inaga dhexaysa oo dowladnimada, oo siyaasad leh, oo dhaqaale leh, oo fikir leh, oo waxa hadda halkaan u fadhina aqoon isweydaarsi iyo afkaar isweydaarsi iyo dood iyo ra'yi wadaag iyo wax kasta oo shaksiga dhaafsan, noloshiisa gaarka, noloshiisa shaksiga, qoyskiisa, gurigiisa, xaaladiisa gaarkaa dhaafsan, inuu qayb ka yahay, aragti ka leeyahay, gaar ahaan arrimaha guud ee dowladnimada iyo siyaasadda iyo se loo noolaanayo iyo mataqaana waxyaabaha xukunka iyo danta guud la xidhiidho dhan, inuu aragti ka leeyahay ama ra'yi ka leeyahay ama fikir ka leeyahay. Taasina dadka aan kala hayn oo dhan ee aan danayn oo dhan bay ka saarin.
Say doonaan khubaro iyo mutakhasisiin ha u ahaadaan, ixtiraamna ha u lahaadaan. Waxaa kaloo kusii ladhan markaa aragtida uu leeyahay inuu sheegayo oo ku baaqayo dadka la aamusanna way ka saaraysaa. Waxaan isleeyahay sifahaasi ayaa ugu soo dhow uguna yani faahfaahsan inaan ka bixino indheergarad yuu yahay, yaa noqon kara indheergarad, sidee loo sifeyn karaa indheergarad, sidee loo garan karaa indheergarad. Marka waxaan kala saarnay khabiirka iyo indheergaradka, waan kala saarnay. Qof khibrad leh oo majaalka tusaale ahaan saxaafadda khibrad 60 sana leh oo rugcaddaa saxaafadeeda, laakiin aan maxaanku idhaahdaa ii sheeg aragti ka lahayn danta guud, aragtidaana ku baaqayn tusaale ahaan. Marka khabiirka waa ka saareen meesha. Qofka majaalkiisa ku kooban xataa intuu baaritaan iyo cilmi iyo ixtiraam ku helo, laakiin aan aragti u adeegsanin ixtiraamkaasi ama ra'yi inuu gudbiyo u adeegsanin, way ka saareen. Waxaa kaloo ka saaree qofka aragtida iyo ra'yiga uu gudbiyo xataa ee uu dadka la wadaaga uu yahay wax takhasuskiisa la xidhiidha. Tusaale ahaan maalinta masalan Kenya dibadbaxyaa ka socda, qofka arrimaha Kenya ku takhasusay, Kenyan studies ama East African studies ku takhasusay ee aadka u yaqaana arrimahaas, haddii maanta loo yeedho oo saxaafadda looga yeedho oo barnaamijkan oo kale lagu marti qaado, ardaaga looga yeedho oo la idhahdo Kenya xaaladda ka jirta nooga waran, noo falanqee, noo faahfaahi, waxan maxaa keenay, maxaa ka dambeeyey, kaa laftirkiisu indheergaradka ma soo gelaya, sababtoo ah khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo shaqadiisu ka hadlaya. Waxaan dhahnay khabiirku wuxuu noqon karaa qof majaal ama nooc aqoon gaar ah ama iyo dhinac uu ka shaqeeyo khibrad dheer iyo leh, marka xog iyo tale iyo tusaale looga baahdana loo waco, aan isagu aragti gooniya oo shaksiya ama aragti guud uu qabo aan gudbin, laakiin khibraddiisa iyo daraasadiisu waxay keento iyo cilmi baadhistiisu waxay keentay ku sharaxa ama uga jawaabo su-aalaha horyaalla. Sida qof maanta xaaladda Kenya dhaqaale ahaan ama siyaasad ahaan ama wax kale isagoo mataqaanaa adeegsanaya inoo sharaxa. Kaasuu ka duwan yahay qofka Kenya aragti ka qaba ee aragtidaasi ku baaqaya ee sumcadda uu ku leeyahay majaalka uu ku takhasusay u adeegsanaya inuu aragtidaasi faafiyo, u ololeeyo, uu shaarica lasoo joogsado, uu qoro, saxaafadda ku qoro, telefishinada kaga hadlo. Warkaasi waxaan isleeyahay waad ku dheeraatay. Qaybta cilmi baarista iyo khibradda aadka awoodda u saarta intelligentsia la dhahaa, ama dadka masalan takhasusaadka daraasadaha gaarka ah leh, aadna wax u qora, aadna wax u baara, cilmi baarisyada iyo joornaalada ugu badan dadka soo saara, laakiin aan intellectualis ahayn. Marka hal mar waxaa inoo caddaan karta in uu qofka intelligenciyada ku jira ama akademiyada ku jira, cilmi baarista ka shaqeeya, ee khabiirka ah, ee macalinka ah, ee aqoonyahanka ah, ee caalimka ah, ee faqiiha ah, ee sugaanyahanka ah, ee abwaanka ah, inuu noqon karo indheergarad, sidoo kalena aanu noqon karin indheergarad, oo ay tahay xaalad qofka iyo mowqifkiisa ku xidhan, xaalad la gaadho iyo darajo iyo sifo la kasbado oo la haysto mar walba aan ahayn. Marka waxaa noqon kartaaba inaan dhahno indheergaradku inuu mowqif yahay bilowgiisaba, qof mowqif iyo talo iyo afkaar qaba, laakiin dadka kale ee mowqifyada iyo taladii afkaarta qaba kaga duwan, inuu qof waxbartay yahay, mutacalima yahay, aqoon-yahana yahay, khabiir ah yahay, majaal lagu bartay ku takhasusay, looga dambeeyo, lagu ixtiraamo oo sumcad iyo saameyn ku leh. Dhanka haddaan kaga soo baxna, kaga soo baydhnana, waan odhan karnaa oon idhaahno marka hore waa inuu mowqif leeyahay, marka xigana waa inuu saameyn uu ka keensaday majaal uu bartay uu ku takhasusay uu leeyahay. Marka intaa ka nimaadno, waxaa markiiba meesha kaaga muuqanaysa doorka indheergaradku muxuu yahay. Doorka indheergaradku waa doorka inuu qofka saameynta mujtamaca ku leh, ixtiraamka loo hayo, uu talada mujtamaca wax ku yeesho, aragti ka yeesho, dhiiranaanna uu yeesho, uu ku cabiro, uu ku saameeyo. Marka doorka indheergaradku markaas wuxuu noqon karaa jidbixiyeen. Jidbixiyeen xagga ma aha un inay aragtidiisu saxan tahay Ama uu dadka ka aqoon badan yahay, laakiin waa inuu khibraddiisa iyo aqoontiisa u adeegsanayo inuu saameyn ku yeesho danta guud. Inuu mowqifka u qaatay saxan yahay iyo inuu qaldan yahay mar walba waxay ku xidhan tahay dooda uu soo bandhigo iyo awooddeeda iyo, maxaan ku dhahdaa, se loola falgalo. Laakiin waxaa cad inuu ama ay tahay in caddaato inuu qofka indheergaradkii uu yahay qof ay u taalo doorka inuu mujtamaca jidbixiyeen u noqdo, jidbixiyeenkaasi oo lagu dhageysanayo xurmada uu ka keensanayo khibradda gaarkaa ee uu majaalkaasi u leeyahay. Sidaan ciwaanka ku sheegnay, waxaa ka muuqata in ay, maxaan ku idhaahdaa, indheergaradku uu leeyahay jaadad ama uu yeelan karo jaadad kala duwan. Door hadduu meesha soo galana, doorkaasi qaabka loo gudanayo iyo dadka gudanayo noocyadooda iyo saameynahoogna dabcan waxay yeelanayaan jaadad kala duwan. Dad badan oo wax ka qora ama daraaseeye xaalad ahaan intellectualiska ama xaaladda intellectualka ama falsafada ahaan u jidbixiyeyba qaabab kala duwan buu dhigeen. Mana jecli inaan waxaasoo dhan muraajaco ka bixiyo, laakiin waxaan rabaa in aragti guud ka bixiyo. Tusaale ahaan, mid ka mida qaababka ama jaadadka loo kala qayqaybiyo indheergaradka oo uu iyada laftirkeeda iba furay ama uu jidbixiyey filosof markisti ahaa oo Talyaani ahaa oo aada u caanbaxay baryahana aada loo soo baranayo oo qoraaladiisa ay aada u wareegaan, oo Antonio Gramsci la dhaho, maxbuus siyaasadeedna ahaa, oo ikhtiraacay fikradda ah ama qorqoray fikradda la yidhaahdo in indheergaradku ay u kala baxaan labo: indheergarad guud oo aan wax yani gaara lahayn, indheergarad masalan howlgab oo kale aan dhihi karno, talo guud iyo aragti guud uun qaba, mujtamacu siduu u yaalana aan dhib badan ku qabin, iyo indheergarad organic ah, organic intellectual ama almuthaqaf alcudwi, oo aan fasir ama eribixin Soomaaliya aanan loo haynin ilaa hadda ama aan u garanaynin ilaa hadda, kaasoo ka dhigan, haddaan tusaale ka bixi idhaahdo, indheergarad yani gacmuhu u laalaaban yihiin ama tafuhu xaydan yihiin, oo keliya ta aan ku koobnayn inuu aragti kusoo dhiiraday uu sheegayo mujtamaca yani indhaha u furayo, sida oo kale shaqada qeybka ah oo howlgelaya. Marka inta, maxaan ku rahdaa, isbedelka ama waxa ku baaqayo in laga shaqeeyo gacmaha kula jira. Antonio Gramsci nin filosof aqoon-yahana xisbiyahana uu ahaa oo xisbiga shuuciga, maxaan ku rahdaa, Talyaaniga ayuu mufakiriintiisa ugu waaweyn ahaa. Marka wuxuu leeyahay organic intellectualka waa inuu ahaado intellectual, maxaan ku rahdaa, isbedelka qayb ka noqonaya oo dabaqadiisa u janjeera. Qodobka muhiimka oo dabaqadiisa u janjeera, oo marka wuxuu isagu meesha ka saarayaa indheergaradka dabaqada sare ama dabaqada xukunka kasoo jeeda meesha uu ka saaraya. Wuxuu u jid bixinayaa indheergarad dabaqada shaqaalaha iyo dabaqada fuqarada iyo dabaqada isbedel doonka iyo dabaqada hoose iyo liidata kasoo jeeda, u janjeera, ku baraarugsan inuu dabaqada kamid yahay, isagoo ku xisaabtamaya baraarugaasna gudanaya xilkiisa indheergaradnimo. Indheergaradkaasi cudwiga ee uu ka hadlay Antonio Gramsci, codka maxaa tilo soo noqday sooma? Indheergaradka cudwiga ee uu ka hadlay Antonio Gramsci, indheergaradkaas cudwiga ama organiga ee uu ka hadlay Antonio Gramsci, sidoo kale wuxuu meesha ka saaraya, markii hore kala sifsifayn horaan sameynay, qaar baan meesha ka saarnay, qaarna dad baan yani si aan indheergaradka u sifayno ayaan majaalaad kale iyo khibrado kale iyo aqoono kale ka saarnay meesha. Tan laftirkeeduna waxay meesha ka saaraysaa indheergaradka, maxaan ku idhaahdaa, niyad jabsan ee aan nolosha ka qayb qaadanayn. Yani khibraddii waa leeyahay, takhasuskii waa leeyahay, ixtiraamkii waa leeyahay, ra'yigiina waa leeyahay, waana sheegaya, laakiin waa niyad jabsan yahay. Isbedel doon maaha, ololeyn maayo, shaqayn maayo, abaabuli maayo, shaarica la soo joogsan maayo, waxa saxan ka qayb qaadan maayo oo u dul qaadan maayo dadka saxan inuu qayb ka noqdo isku hawli maayo. Laakiin qof niyad jabsan oo, maxaan ku idhaahdaa, meeshiisa iska fadhiya oo runta sheega saa loo yaqaano oo waxba ka gabanin oo cadcadeeya, laakiin Aan dan badan ka gelin inuu qayb ka noqdo nolosha mujtamaca ee socota. Waxaa kale oo uu tilmaamaya in aanu qasab ku ahayn indheergaradkaasi, maxaan ku dhahaa, dhihi karna indheergaradka tafaaxaydan le dagaalka qaybta ka ah, in aanu hadduu Eebe idamkeeda leeyahay ku qasban inuu xisbiyaha noqdo, oo nolosha casrigaa siyaasadda xisaaba lagu maamulaa. Marka inuu xisbiyaha noqdo inaanu ku qasbanin, noqonna kale xisbiyahan, laakiin shardiga muhimka ay tahay inaanu u indhasaabnayn ideolojiyad xadidan iyo xisbi una u indhasaabnayn. Macnaha farqi wuxuu u dhexeeyaa qof aragti xisbi ku ugu jira ama aragti ideolojiyad aaminsan oo, maxaanku idhaahdaa, fikraddiisa ku dul dhisa, siyaasadiisa ku dul dhisa, aragtiisa ku dul dhisa, iyo qof nolosha dhan ideolojiyadda ka dhex arka, xisbiga ka dhex arka. Haddaan innaga soo dhaweyno, waa qofka wax walba reerka ka dhex arka, yani reerkiisu indhasaabe ayuu la mid yahay. Macnaha waa qof xajariya isbedelin, doodu waxba kama bedesho, ra'yiga waxba kama bedelo, aragti haddii loo sheego waxba kama bedelo, xujo haddii loo keeno waxba kama bedesho, leanno wax xadidan oo qaabaysan oo wax walba khaanad ugu jiraan ayuu aaminsan yahay, oo ama xisbigu keensanayo ama ideolojiyaddu ay keensanayso. Marka labadaaba waa kasoo horjeedaa. Innagana booska waxaa geli kara indheergaradka, maxaan ku dhahdaa, reeraha indheergaradka oo ah ayaa booskaa geli kara. Waxaa kale oo uu kasii duwayaa yani organic intellectualka dabaqadiisa oo janjeera isbedelka qaybta ka ah ama mataqaana ama xisbiyahanka ama yaanu ahaanin, laakiin wacyi dabaqadeed ku shaqaynaya ama wacyi bulshada qaybta uu kaga jiro uu ku ogyahay ku shaqaynayo, kuna tusaale qaadanayo, aanan ahaynna qof quus gaadhay oo mujtamaca ka dhex baxayna aan ahayn. Intaasoo dhan markaan ka nimaadno, haddana waxaan kusii daraynaa qodob kale oo ah oo mataqaanaa meesha ku jira, in uu indheergaradkaasi ka duwan yahay indheergaradka aan arrimaha nolosha taabanaya usoo daadegin ee ka hadla, tusaale ahaan, arrimo qof walba fahmi karo ama aanu fahmi karin oo aqoon ah, laakiin luuqad dadku fahmi karaan kaga hadla. Masalan, nin takhasus aada u sareeya u leh sayniska, sumcad iyo ixtiraam ku leh, sumcadda iyo ixtiraamkaasi u adeegsaday inuu u ololeeyo sayniska ama u ololeeyo fiqiga ama u ololeeyo sugaanta, u ololeeyo fanka, ka hadlo aragtiyo iyo doodo iyo fikrado waaweyn oo culculusna mujtamaca usoo gudbiya, isagoo si fudud oo la fahmi karo oo jilicsan ama sheeko lagu matelay ama lagu xadhay u gudbinayo, macnaha gudanayo door indheergaradnimo oo ah inuu dadka wacyigeliyo. Kaa laftirkiisa uu ka duwan yahay indheergaradka, maxaan ku idhaahdaa, organiga ah, hirdanka siyaasadeed qaybta kaa waa ka duwan yahay. Marka haddii aan soo koobo oon idhaahno, haddii aan qeexnay indheergarad maxaan ka wadnaa, oon sheegnay inaanaan ka wadin erebixintii caadiga ahayd ee Soomaaliga ahayd ee qaamuuska, inaanaan ka wadin ee la midka ahayd mataqaana qof caqli badan ama maxaan ku dhaha qof aragti fogle aanaan ka wadin, ee aan sheegnay inaan ka wadno erebixin xaalad sifaynaysa oo duruuf macayna, duruuf gaara ku dhalatay aan ka wadno, oo aan sifaynay shardiyada ama arrimaha ay tahay inuu indheergaradku yeesho si uu indheergarad loogu sifeeyo, oo ay ugu muhiimsan tahay yani takhasuska tacliinta iyo khibradda iyo ixtiraamka uu ka helayo iyo saameynta ku yeelanayo iyo aragtida uu mujtamaca ka qaba iyo inuu aragtidaa sheegayo oo ku baaqayo. Intaasaa soo sheegnay. Haddana aan uga soo gudubnay inaan kala soocno yani noocyo kala duwan oo u ekaan kara indheergaradka, sida khabiirka iyo aqoon-yahanka iyo maxaan ku rahda faqiiha iyo sugaanyahanka iyo ii sheeg waxyaabo badan oo u ekaan kara. Jaadadka indheergaradka, doorka indheergaradkaan kasoo hadalnay oo uu yahay inuu mujtamaca u jidbixiyo, uu horkaco, u dhiirado, uu aragtida mataqaana isbedelka curiyo. Aanu soo daadegnay jaadadka inagoo xigsanayna tusaale ahaan Antonio Gramsci oo mataqaanaa curiyey aragtida sheegaysa ama indheergaradka organiga aanaa weli fasirka Soomaaliga u haynin, isaguna sifooyinka gaarkaas yeelaya inuu dabaqadiisa ka tirsan yahay, bulshada qeybtiisa ka tirsan yahay, ku wacyi qabo, una dabaqada xukunka iyo hantigoosadka aanu ka tirsanayn. Markaad aragti markisiisa ama markistii aad aaminsan tahay in uu, maxaanku idhaahdaa, una ahayn indheergarad quustay oo nolosha ka laalaabtay oo keliyata naqdin ama maxaanku idhahdaa dhaliisha oo keliyata ka shaqeeya.
Naqdinta maaha ee macnaha inaanu dan ka lahayn isbedelka ama isbedel in la abuuro aanu dan ka lahayn, uu kasoo horjeeda indheergaradka indhaha saaban leh ama xisbigu indhasaabay ama ideolojiyadu indhasaabtay ama xaaladeena qabiilku indhasaabay. Sidoo kale ka duwan ama kasoo horjeeda indheergaradka waxa aan nolosha siyaasadeed iyo mataqaanaa xaaladda bulsheed aan taabanayn, laakiin aqoonta iyo cilmiga iyo fikirka u ololeeya, sumcadiisana u adeegsada in uu gudbiyo wacyi guud oo ku saabsan aqoonta uu bartay ama uu ku takhasusay. Indheergaradka organiga ah markaan sidaa usoo qeexnay, waxaan isleeyahay waxaa isaguna la nooca ama lagu daba qaban karaa jaad kale oo indheergarad oo dhawaanahan aad isagana loo adeegsaday erbixintiisa, oo ah almuthaqaf almushtabik, oo lagu sifeeyey. Tusaale ahaan waxaa ku caanbaxay qoraa, Allah naxariisto, waa geeriyooday, Falastiini ah, reer yani West Bank ama Difal Qarbiya deganaa, oo Basil Al Acraj la dhihi jiray. Basil Al Acraj ayaa u jidbixiyay aragtidan odhanaysa muthaqafku waa inuu dagaalka gacmaha kula jiro, yani indheergaradku waa inuu dagaalku markaa Falastiin oo kale xaalad dagaal ba ka jirta, Soomaaliya lafteeda xaalad dagaal ka jirta moogta. Adduunka masalan haddaanad xaalad dagaal ka jirin, dagaal siyaasadeed ba ka jira. Kenya oo kale dagaal siyaasadeed baa maanta ka jira. Inuu markaa qofka indheergaradka aanu keliyaata ku koobnaanin inuu, maxaan ku rahad, ku wacyi u qabo inuu hirdanka qayb ka yahay oo uu hadlayo dabaqad, uu hadlayo qayb bulshada kamida, oo isbedel doon yahay, oonu niyad jabsanayn. Intaa kuma filne, waa inuu shaqada laftirkeeda qayb ka yahay, uu ololaha iyo abaabulka iyo kicinta iyo isku keenidda iyo, maxaan ku idhaahdaa, hirgelinta ficilka, hirgelinta dhabta ficilka ee aragtida uu aaminsan yahayna uu ka shaqaynayo. Marka indheergaradka, maxaan ku idhaahdaa, jiidda hore joogaan dhihi karnaa miya almuthaqaf almushtabik. Marka jaadadka kala duwan indheergaradkuna waxaan isleeyahay intaasi way ku filan tahay. Su-aalo markaa markiiba iskeenayaba ayaa jira oo majaalaadka noocan oo kale marka la daraaseynaya waxaa imanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, su-aasha ugu horeysa waxa wey: Soomaalidu indheergarad ma leedahay, ama yaa u indheergarad ah Soomaalida, ama yaa u ahaan jiray Soomaalida indheergarad? Inagoo adeegsanayna aragtiyaan hadda aan soo xigsanay mataqaanaa kala duwanaa, waxaan odhan karnaa Soomaalida indheergaradkeedu wuxuu kasoo bixi karaayey meelo cayiman. Tusaale ahaan aniga aragtiyada wuxuu kasoo bixi karaayey majaalka diinta, culimada, fiqiga iyo dariiqada iyo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, mujtamaca hogaamin jirtay. Haddii aad u fiirsato bulshada Soomaalida si ay u dhisan tahay, meelo badan, meelo badan bayaan dhihina, badiba dhulka mataqaana Soomaalida, dhulka Soomaaliyeed, dhulka magaalooyinka ama degmooyinka ama xadaaraddu ka jirto, waa dhul ay diin Islaam ku asaasantay ama lagu dul dhisay, ama xadrad degtay ama xer degtay ama, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, wadaad degay ama, maxaan ku dhahaa, sheekh deganaa. Waxaa soo labeeya ganacsiga, xarun ganacsi oo la iskugu imaan karo oo badeecado kala duwan la keeni karo. Marka waxaan uga socdaa indheergaradka bulshada Soomaaliyeed wuxuu ka iman karaa majaalkaas oo kale. Haddii aan dib ugu noqono oo dad hore oo xaaladan ka horreeya aan idhahna ku sifeyn indheergarad, waxaan ku sifeyn karnaa qofka majaalka ka shaqeynayay ee aan keliya ta ku koobsanaan inuu aqoon iyo cilmi leeyahay, ee u adeegsado cilmigaasi inuu aragti ku cabiro, aragtidaana uu ku hirgeliyo, uu kaga shaqeeyo. Aadna waa ugu badan yihiin taariikhda Soomaalida haddii la daraaseeyo. Sidoo kale waxaan odhan karnaa dadka qaybaha kala duwana nolosha khibradda u lahaa, gaar ahaan waxaan sheegi karnaa dadka ugu codka dheeraa Soomaalida oo meelo badan loo soo daliishado oo abwaanada mataqaana ereyga curinayay. Iyaga laftirkooga haddii ay ixtiraam saa'ida ay ku kasbadaan abwaannimada, khibrad gooniyana u yeeshaan, abwaannimadaasina ay kaga qayb qaataan, maxaan ku dhahda, aragtidoodina ku sheegaan oo ololaha kaga qayb qaataan. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa abwaano badan oo marxalado kala duwan halgan siyaasadeed oo bulshada Soomaalida ku jirtay ka qayb qaatay, sida halganadii gumaysidiidka oo kale, ama dagaaladii waaweynaa ee dalka ka dhacay, ama, maxaan ku idhaahdaa, in xaalada cayiman lagaga hortago, maxaan ku idhahdaa, wax kastoo la hayo ay ka mid tahay aragtida. Marka abwaankaasi Halganka masalan gobonimo doonka ee gumaysidiidka ka qayb qaadanaya, yani sababta loo dhegeysanaya ay tahay inuu abwaan yahay, sumcad kule abwaannimada, khibrad gooniyo ole, inuu mataqaanaa sugaanta curiyo oo lagu bartay, lagu ixtiraamay, saameynna ku yeeshay dadkiisa, dadka ay isku majaalkiin dhexdeeda. Sidoo kalena aragti gumaysidiid iyo xornimadoon qabay, kuna baaqayay, inaan la gabanayn, wuu noqonaya indheergarad. Waxaa u dheer inuu noqonayo indheergarad mataqaana organiga oo wacyi u qaba inuu bulshada la gumaysto ka mid yahay, aanu ka mid ahayn ama u dhexaynin bulshada inteeda dhiban ka mid yahay ama inteeda dhiban u janjeero, isagoo wacyigaa qaba oo ololaha qayb ka yahay, oo xataa uu noqon karo safihii ugu dambeeyey ama jaadkii indheergarada ugu dambeeyey ee aan sheegnay ee Basil Alcaraj uu sifeynaya ahaa almuthaqaf almushtabik, mataqaanaa mudaharaadka iyo dad abaabulka iyo in gumaysiga la diido iyo inuu xataa xisbiyadii iyo mataqaanaa dagaaladii iyo dhaqdhaqaaqyadii hubeysnaa ee gobonidoonka ahaa ay ka qayb qaadanayeen abwaanadu. Tusaalahaasoo kale ayaan soo qaadan karnaa indheergarad Soomaaliya oo asal ah, oo indheergarad rasmiyana ah, ku organicna noqon kara, ku mushtabika oo xataa mataqaanaa dagaalka qeybtiisa kaga jirana noqon kara. Laakiin laba arrin bay tahay inaan fikradda guud ee Soomaalida indheergarad ka haysato aan ka soocno. Marka laga yimaado erey bixinada markaan ka hadlaynay, fikradii aan ka hadalnay ahaa inuu indheergaradku noqday erey macno beelay oo muunad beelay, maadaama wax walba lagu sifeeyey uu macno beelay. Labada fikradood aan ka dabageynaya afkaartaas waxa weeye, qaabka aan indheergaradka uga fikirnaa maaha inuu noqdo qaab yacni makaano bini-aadantinimada dhaafsan. Annaga haddaan muslimiin nahay, cidda qurayn ognahay moogtahay inay biniaadanka wax dheer tahay waa nebiyada. Iyaguna waxay dheer yihiin karaamo gaara oo mataqaana Ilaahay siiyey, oo basharnimadooda waxba iskama bedelin, laakiin makaano khaasa ay leeyihiin oo ay tahay inay waxyi helayaan oo Ilaahay jihaynayo. Laakiin waxaad moodaa markaan isbedelka ka fikirayno, aan dheergaradka Soomaaliyeed qiimeynayno aragtideeda, inay qayb weyn oo kamida mujtamaca Soomaalidu qaabka indheergaradka uga fikirtaa uu yahay inuu qaab qof mujtamaca badbaadiya, siduu nebigu u badbaadiya caleyhi salaatu wasalaam, mataqaanaa ummadaha u badbaadiya, ama nebiyadu si guud ay ummadaha u badbaadin jireen, oo ah qof hogaamiye ruuxiya, oo hogaamiye siyaasiya, oo hogaamiye fikriya, oo hogaamiye mataqaanaa nooc walba ah, min nolosha shaksiga ilaa nolosha maxaan ku dhahdaa guud hogaamiye, oo ra'yigiisu mar walba saxan yahay, oo aan qaldamin, oo aan danihiisa iyo duruufihiisa shaksiga ay aanay saameynin. Nebi unbaa taa noqon kara. Xataa weliyadu inaanay gaadhin baa laga yaabaa. Marka waxaan uga socdaa inaan fikraddaasoo kale ka saarno qaab fikirkeenna, oo aan uga fikirno dheergaradku inuu yahay qayb ka mida bulshada oo shuruud leh, oo door leh, oo mas-uuliyad saaran tahay. Markuu shuruudda iyo doorkaasi uu kasbado, mas-uuliyad ah inuu ummadda u jidbixiyo ay saaran tahay, oo aragtidiisa cabiro, aanay qasab hayn aragtidiisu saxan tahay, aanay qasab hayn dadka wada cajabiyo, lagu kala qaybsami karo oo 50% maaha, boqolkiiba mataqaanaa 90 diidi karto, boqolkiiba dhowr qof taageeri karto, laakiin fi nihaaya mas-uuliyaddiisa gudanaya oo runta sheegaya oo aragtida gudbinaya oo jidka bixinaya. Inta fahmaysa aan ku cudur daaranaya ayaa fahmi karaa, aan ku cudur daaranaya inuu sophisticated yahay mujtamacu waxa uu ka sheekeynaya aanu la jaan qaadi karin. Sidoo kalena aan faraha laabanin oo aan quusnayn, oo isagoo dheergarado mujtamaca saameyn karo, ereygiisa la dhegeysanayo oo ixtiraam leh oo sheegayo ra'yigiisa sheegayo, aan haddana sidaas aragtidaas ugu adeegaynin ama ra'yigaa ugu adeegaynin isbeddel laga shaqeeyo, ee ugu adeegayo inuu dadka quusiyo, ugu adeegayo in dadka niyad jabiyo ama niyad jabka isaga haysta oo mujtamaca u gudbiyo, aanu indhasaabnayn oo mataqaanaa inaga yani ideolojiyada wax indhasaaba wayna soo mareen oo wayna soo mareen bayna dhihina waa jiraan, oo reernima inaga indhasaabta, oo danaysi baa ina indhasaaba, oo mataqaanaa waxaad arkaysaa qofka mataqaanaa aada odhan kar aada qiyaasi karto inuu qayb weyn oo mataqaana aragtidiisa inay maslaxadiisa shaksiga ee tooska ah, ma aha maslaxadda masalan dadka uu ka tirsan yahay ama bulshada halka uu kaga jiro maslaxadeeda maaha, maslaxadda tooska ah ee qofka shaksiga maalinlaha inay aragtidiisa qaabeynayso. Marka su-aasha ah ay maxaan ku dhahdaa Soomaalidu isweydiinayso ama dadku dhahaan indheergaradka Soomaalida waa fashilmay, indheergaradka mujtamaca waxba ma soo kordhinin, si lamida sida aqoonyahanka oo kale, aqoonyahanka waa fashilmay, waxba ma soo kordhinin.
Waa inaan, maxaan ku idhaahdaa, qiimeynta aan saarino indhergaradka laftirkiisa aan ku noqono, oo horta marka hore aanaan si furan u bixinin baasha, aanaan mataqaanaa faxal ku noqon bixinta indhergaradnimada. Sidoo kalena aan ku baraarugsanaano indhergaradka laftirkiisu inuu yani culays ku noqon karo mujtamaca markuu isagu ka quusto suurtagalnimada isbedelka iyo suurtagalnimada in wax la hagaajin karo ama noloshan adduunyo wanaag lagu soo kordhin karo. Tusaale ahaan, indhergaradku waa inuu kala garan karo, xataa hadduu indhergarad danaysanayo yahay, halka ay ku kala beedhaan nolosha mujtamaca, halka ay ku kala beedhaan, inuu qofku tiisa shaksiga iyo ti guud intuu isku qaado oo dhinac u wada jeediyo, iyo inuu mabaadi lama taabtaana oo, maxaan ku rahdaa, isaga uu isku dabaqayo, mujtamacana uu ugu baaqayo, uu ka hadlo. Tusaale nool waxaa ka mid a mujtamaceena Soomaaliga qadiyado waaweyn oo nabadda ku ka tahay baa horyaalla. Indhergaradkeena Soomaaliga macquul maaha inuu ka ahaado, maxaan ku idhaahdaa, dhexdhexaad ka ahaado nabadeynta dalka, inuu mayane, maxaan ku idhaahdaa, wax nabadda kasoo horjeeda uu indhergaradnimadiisa ugu adeego macquul maaha. Taasi waxa ay tegeysaa su-aal la xidhiidha haybta, oo qofkan horta mujtamacan qeyb ma ka yahay, oo ma u dhashay ama u dhalashadiisu ma runba. Waxaa tusaale ka mida oo haddayna haysta oo waxyaabaha tooska ee hadda arki karna ka mida oo doodaha maalin kasta ina horyaalla aad ka dhex akrin karto, doorka ama mowqifka indhergaradku ka qaadan kara masalan qadiyadda ay taariikhiga innaga iyo Etoobiya naga dhexaysa, gaar ahaan riyada Itoobiyaanka weligoodba ku riyoonaya inay biyaha gaadhaan. Masaladaas oo kale waxa habboon inuu qofka indhergaradka, aniga aragtideeda, si mabda'iya uga hadlo, xataa haddii siyaasadaha qaarkood ay la qaldan yihiin, inuu si mabda'iya uga hadlo oo si asalka horta layskula soco. Tusaale ahaan, maxaan ku idhaahdaa, aniga deegaanka kasoo jeedo kale, dood waxaa jirta odhanaysa deegaankaasi infrastructure dhaqaale ma laha, marka haddii Etoobiya Lughayo oo kale deked ka dhisto oo ay waddo ka dhisto ilaa Etoobiya gelinaysa oo ay soo degto, sow dhaqaale iyo horumar iyo shaqaale laga heli maayo oo laga horumari maayo, infrastructure laga heli maayo? Laakiin waxaa qaldan in qofka, yani qofka, maxaan ku idhaahdaa, ani mas-uuliyadda indhergaradnimo saarnin, sidaa waa u fikri karaa oo maslaxadda mubaashirka waa ka fikri karaa. Laakiin indhergaradka mujtamaca uu codkiisa maqlayo, marka uu hadlo meel fog codkiisu gaadhayo, ixtiraamka loo hayo, waa inuu si mabda iyo qadiyadahaasoo kale uga hadli karo oo uu odhan karo, tusaale ahaan, qadiyadda horumarku waa qadiyad mabda'iya, laakiin waxaa kasii mabda'aysan qadiyadda siyaadada iyo madax banaanida iyo, maxaan ku idhaahdaa, xornimada kasii, maxaan ku idhahdaa, mabda'is kasii yani horumarsan. Intaasoo dhan waxaa kasii horumarsan dhulka aada leedahay, maxaan ku dhahdaa, mujtamaca uu ku beeran yahay dhowristiisa, mataqaanaa xuduudda dalka ilaalintiisa ayaa kasii horumarsan. Marka tusaalaha waxaan ugu soo qaadanayaa inay jiri karto meel uu indheergaradka Soomaaliya kala sooci karo hirdanka siyaasadeed uu qeybta ka yahay, uu laga yaabo inuu jejeero qeybta uu bulshada kaga soo jeedo, iyo malafaad ama qadiyado aan odhan karno waa qadiyado ay tahay in si mabda'iya oo, maxaanku idhaahdaa, sida bermageedadoo kale ah in mujtamacu la dhaqmo. Sababta aan saa u leeyahay waxay aragtideeda mujtamac kasta oo wada noolaasho iyo midnimo raadinaya iyo mataqaanaa nabad inuu ku wada noolaado, waa inuu masalada haybta iyo wax wada lahaanshaha uu ka siman yahay. Haddii ay doodi ka taagan tahay mujtamaca dhulkiisa iyo xuduudiisa iyo sifihiisa mataqaana umadnimo ay doodi ka taagan tahay, waxa kale lagu dul dhisayaana ma hana qaadi karo. Hadalka waan badiyey. Wuxuu ahaa aragti aan anigu cabirayay, mararka qaar anigoo cod kale xigsanayo, mararka qaarna anigoo khibradeeda gaaban, anoo khibrad sheeganaynin, laakiin ra'yigayga ku cabirayo si aan u arko indhergaradka waxa uu yahay, si aan u arko ama aan ka xiganayo sifaha indhergaradka ila haboon in loo qeexo iyo doorka indhergaradka iyo jaadadka indhergaradka.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.